Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan fayl guultoodana sharaftile ka dhawaada barnaamijkee Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkaan isin gulu doontaan usan kaan walenka door roona. Shacabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo si weyn ku doohay tilaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee geeka gaadiwaaniyo hawada kukunagde diyaarada wadi askar hordhaaqna ulhayda maamulka Jubbaland iyo weliba Puntland. Barnaamijka haguulu doontaan saasaatow kulanku aransaday amnigii weliba abaaro ku qabsoomay degmada Buurhakaba, kaasoo weliba si wada jirayoon haadiran maamulka degmada Buurhakaba, taliyaha daraawiishta degmada Buurhakaba iyo weliba taliyaha ciidamada ATMIS. Barnaamijka haguulu doontaan saasaatow maamulka degmada Berdaale ku duulow baagdul xagga dowladda Koonfur Galbeed oo haya intii gurmud deg deg elan sameey dadka abaartay eeda saameeytay ogeeka biidhaamin iyo n sameey dadkii saameeytay abaarta ku nool duleedka degmada Berdaale. Barnaamijka guuli doonta haddii ilaa ogolaado qodobadaas intan ay korortay barnaamijkan soo jara anoo nadaretin diraysa gabta kamariba farsamo jira umaran jeer kalo kala hadwaada.
Xirmada bilaha ee adeega Muraadso. Ku dooro adeega ku hadalka unlimitedka Somtel, cod fasiixa oo aad ku wici karto guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Ku shuba $5 oo kaliya oo hel unlimited voice muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *1014#. Sidoo kale waxaad uga shuban kartaa eDahab reseller *304#. Ugu dambeyntii waxaad ugu shuban kartaa airtime ahaan koodh nambarka *2024#. Halkudhigga adeega Muraadso waa hadal oo ha daalin.
Haskan oo fayl bulshoodana sharafti leh hamiignimisnina taarigdina ka beeganta 1da bili lamaad 2020 ka dhawaada qodob fisan ka bilaab qodobkan ka horreeya. Shacabweynaha ka dhaqan magaalada Baydhabo yasi weyn ku doohay tilaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee geeka qaadi.
May ataa ismaamulaad maamulka saddex habahaasa kuwaas lama qof, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof, laakiin haddii aad shaamashuutar ha qaato, dabajeehal ha qaato, hub culus ha qaato, lang macnaha weerar ee tama weerar.
Taas qalad aan u arkaa, taas qalad aan u arkaa. Number one, Soomaali Soomaali waa.
Dalkaana Soomaali amniyu iniyo walaas tiradaas saasan badan ciidan iyo hub iniyo iska hormariyaan qalada aragay.
Muqdisho tartiibanka degan dowladda kale oo meel leeyahay ku horeyta dowlad kale meel leeyahay maanaa in shay amnisha sugu fadhi.
Shamay doora dowladda federaalka madaxweynaha ka dhawaaqay ini Muqdisho amni eta, madaxweynaha ka dhawaaqay ini si kalaatin yoor antusan caalamka.
Kulan fayla guulida weliba sinkulajohayna bartimo magaalada Baydhabo, xarunta kumeeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geedkii la fiday magaalada Muqdisho intii oo ka degan diyaaradayaal wada wufuud hordhaan ee maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland, balse hay'adda duulista rayidka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo hawada kunagdi lama diyaaradood ku shal dareeran magaalada Garowe, caasimadda Puntland, iyo weliba magaalada Kismaayo, caasimadda maamulka Jubbaland. Haanaso weliba iyo wadan ciidamo tirbaale, haanaso wadan hub culus oo maamuladan ka fadaayan intii oo amniga iyo ku sugan, maadaama iyo la filaan intii maalinta kamisay iyo ka degan magaalada Muqdisho iyo weliba u qayb galaan shir horeysun ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo dhahaya madalo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka. Hataba sacdo ilaa dhaafi weliba iswiin baro bulshadan hadal haysaday tillaabadu la qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland iyo Puntland iyo war ku saaran, waana ka sheegan dil iyo weliba mas'uuliyad xumo. Hati barlaadi mid weliba mikrofonka la dhex martay shacabweynaha ka dhaqan maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba arrintan siyaabo shil duwan ku hadleen, waana dub iyo ku doohayaan.
Dowladda Soomaaliya iyo mas'uulka ee dalka federaal iyo hoos kooya wali raalan kahayna dalka maxaa kala furan, sababtoo magaca ciidamadaas tirada badan balanka baahan ba Muqdisho, balanka baahan Soomaaliya timid ciidamo tiro badan lacag aada lisheeno bumab, sababtoo amniga dowladda federaalka mas'uulka ah iyo amniga mas'uulka ah yaan banaha gaalaas wali meelo kooy ciidamadaas in lisheeno mahayna, hataa in diyaar laha saar hataa mahayn. Hubkaas tirada badan walaa manaha amniga caasimada la khalkhal gelilay ma hub oo manaha caasimada dhaafin sheeno ma manaha dadkaas dadduulin oo saasan argaan oo dhibaato kala wadaan oo mayba ku horseeda dowladda federaalka kama hasanin bilaabo oo dhaalosha foran faylo, sababtoo aada mahan qaada torto ciidamada adiba manaha adag ma ahiidii maylahay madaxweyne ma ataa ismaamulaad maamulka saddex habahaasa kuwaas lama qof, saddex qof, afar qof, shan qof, 10 qof, laakiin haddii aad shaamashuutar ha qaato, dabajeehal ha qaato, hub culus ha qaato, lang macnaha weerar ee tama weerar dad oo malan dhibaataya fadaw dalka mahadnaga dowladda iyo suubidi macnaha maamuladaasna ma imbaahanyina ini iyo mana maamul goboleed ini la tuso la ogaahi lama og hata, laakiin iyo ma inis dhabanaa madaxweynaha dalka ma laakiin maamul goboleed gubernatoro macnaha ama awaamiirta dowladda dhiibtiya qaadaya.
Wal ulus iyo kubad badan haddii wadaan wadanka dhiban wadan.
May eedan taageersanaa diyaaradoon hawadii ku nagay wala dagaalan jeedano masanhayna dhoolatus military sameeyahayan 1000 qof laha saaray dowladda Muqdisho roogdoba maaragna amniga jira kalsoona linagi eedaan ka kalsoona eedaan taageera eed kolba biniaadanka lamwelba wala maskantiska guureeyin ma ile aan amni gelin jireedi aman hayna yalaha wadana tiideena ku hadal ma ileetaa amnigii shamay jira dowladda federaalka madaxweynaha ka dhawaagay ini Muqdisho amni eta madaxweynaha ka dhawaagay ini si kalaatin yoor antusan caalamka ini Muqdisho maaragna an hayna amni an hayna ya maaragna kuweedan gulijeedkiyo lahaayeen ma amni sugow shireeda ma ilan shirkilaa xalana dhahaysa laga gobada baa leeyahay xalana amni dowladda federaalka ciidamada ya roogda ama sooma roogda atasmi atamisa leeraayis ya roogda walyootay ka kuweedan baa malanka baa.
Dadweynaha Soomaaliyeed meel ay joogaan kulligood isku afko isku uurko waay. Madaxda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa wax jiro oo wanaagsan inay ku taliyaan, inta xunna iska dhaafaan. Intaasaan ku talinaa. Ninka hoogaa gees u baxay oo yare wax isu maleey halkoo nin le waay. Wax Soomaaliya waxba kama dhami karo, waxna uma tari karo.
Madaxweynayaasha iniyo degan fadaayan magaalada Muqdisho oo iyo hoos horumariyeen ciidamo tiro badan iyo hub tiro badan eedan culus iyo wadadaan yaas horumariyeen ma arrintaas waliba aragday mid qalad eh, sababtoo eh ini iyo askar saasan badan iyo hub saasan culus saasnan badan iniyo hoos horumariyeen maahayn. Dalkan magaalada Muqdisho dalkan Soomaaliya amniyu iniyo walaas tiradaas saasan badan ciidan eh iyo hub eh iniyo hoos horumariyeen qaladan aragay. Madaxweynaha uu sii baariyay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sii baariyay mafadow ana naftarkay mafadow madeen magaalada dhexmarow inaan dhashiikayaal iyo baawaro oo qoryaal tira badan saaran in liibaarday aniga mafado eri se lankala shisheeye oo banaanka koy oo lankala banaanka koy se hubba waxa kala galay magaalada qaladan aragay taas.
100% horta intoona dowladdaas federaalkaas qalqalin geliyato mafaylaay waa fahantimo. Tidee kale intoona ciidankaasay laadidiyo dadkaasay oona Muqdisho inta qalqal oona lakaawar ama midooyo dani makafaylaay fahantimo. Markaan may kale la fadaay intoona nidaamsho oona Muqdisho tartiiban ka degan dowladda kale oona may leeraay ku horeyta dowladaad kale may leeraay maanaa insha amnisha sugu fadi yoona may kaalayn wal amni shalun suu kordhono dan lukliye kaalan dadkaasay dan kal muklini yo maanaa dadka kale han soodan may leeraay insheegal qalqalin geliyaan inta qalqal geliyaan ma faylaay yo amni siyow lanka hoboona sal kale maanaa hob meel kale kadey lan kale amni soo wareegay mashiya markan amni soo inta lagu wareego oona amni soo lusoo 100% ciidan kale oona qaare oona meel leeraay oona qaarka oona dowladda oona intoo baran jaran dadkaasi amni soo sugu fadan dadkaasi intoona meel walaasi oona ciidankaasi ay didiyan diyaaryaalkaas la kooyan qalqalgelin oona kale iyo dhib kale iyo wadadin lagama leeyeen.
Saawsaan Garmaysaanadaara wartel Karlaadi Baydhabo. Kulanku aransaday amnigii weliba abaaro geeka ku qabsoomay degmada Buurhakaba gobolka Bay, kaasoo weliba si wada jirayoon haadiran maamulka degmada Buurhakaba iyo weliba taliyaha daraawish degmada Buurhakaba weliba taliyaha ciidamada ATMIS. Warbaahintan Liiban Axmed ka fiiri doona.
Shir ku hadalay xaaladda amni iyo abaaro iyo geeg way weeladeen maamulka beledka Buurhakaba iyo qayb ku hayaan taliyaha ciidanka daraawiishta degmada iyo taliyaha ciidanka ATMIS. Kulankii wayba diiradda ku saaray xoojinta amniga degmada iyo nawaaxishay wayba si qoto dheer iyo ku wada hadaleena xoojinta nabadgelyada, adkeynta amniga iyo iskaashiga ka dhexeeya maamulka degmada iyo laamaha amniga. Shirkii wayba lagu gorfeeyay sidii la dardargelin lahaa howlo amni iyo wada shaqeynta dhammaan dhinacyada sidii la xaqiijiyay nabad waarta iyo degenaansho ku hana qaada degmada iyo nawaaxishay. Kulankii wayba sidoo kale lagu dawaa xaaladda abaaro ka jiraan deegaanada hoos ku hayan Buurhakaba. Xilli qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka oo ka jiraan abaaro daran taasi oo saameysay nolosha dadka iyo dunyada. Iyo wayba deegaano badan oo hoos ku hayan Buurhakaba xilligan oo ka jiraan abaaro daran taasi oo sheentay in dadkii abaartii saameysay iyo xilligan iyo hadeera magaalada. Maamulka degmada iyo taliyaalka ciidanka wayba ay adkeeyaan in kaalintiyo ka jeesan doonaan gurmadka lanfadiya dadka abaarta sida daran ee saameysay. Liibaan Axmed Diite, wartel Karlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka.
Maamulka degmada Berdaale oo ku duulow baagi ulxaga dowladda Koonfur Galbeed oo haa intii gurmud lan sameey dadka abaartiyada saameeyay oo geeka biidhaamin iyo sameey dadka danyarta ku nool degmada duleedka degmada Berdaale ee gobolka Bay.
Intaas kureed weliba warbaahinta la duwahay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda waana kusimaha gudoomiyaha degmada Bardaale, soona sheegay maamulka degmada Bardaale inta ku gohanta tilaabo kastoo lanka gurmudo kora dadka danyarta ee saameeyay abaaro intii diyaar maamulka degmada Bardaale, ayaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Bardaale Daawuda.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Markan ku horeeyay may mahad ilaahay subxaana wa tacaala. May fadaana inaynu ku hadalna geeka meeluna roogno degmada Bardaalo. Geeka si toos ah way bilownay owl biidhaamin oo way jartay oo gaagaab ee hayti wala geeka bilowda way fadaan inuu biidhaamin suubin oo magaalada gudaaja ilaa meel magaalada ku baxsan dadkii oonlihi hastari dhibaatooyin badan aragteeda oo oonle iyo abaare ay ka jiraan. Taasna waynoo bii karo Ilaahay subxaana wa tacaala ay weydiistaan inuu dhibaatada ummato ku saara roob Ilaahay niishano Ilaahay ku tuugana. Geeka may biidhaamin ka bilownay degmada Berdaala, waynan sii wadi doona deegaamadii degmada hoos kuweesi oonlihii degmadii way kasii doonaan deegaamadii waxaa ka heeranay magaalada Injari ilaa kilomitir gaaban magaalada Injari oonle magaaladka ha aroorahayaan. Marka dhibaatadaasi magaalada ka jirta oonle oo baaha eh, marka guud ahaan Koonfur Galbeed dhibaatooyinka mar Soomaaliya dhan ini jarta ogna. Marka Ilaahay may ka tuugana ini ummato dhibaatada ku badbaadi biidhaamintan idkasta oo muslum ka qayb qaadada korta inay ka sadaqaysato oo mawaalidiintii wala sadaqaysato ama iyago wala sadaqaysan ka talagalan way balataha dad oo may suubinay guddigii ganacsatadii magaalada iyo suubin iniyo ka qayb qaadan lankii magaaladu degno walba Ilaahaysi inuu isbooydo biyan gada kii lama gada karo ikiisa gado iniyo biidhaamintii wadan magaaladii shileedii mee oonlaha waxa kasii darsamay magaaladii intay ka heerarsanaayto tuulooyinkii kasii darsamay waligee ka bilaawda way aan dhaamii doona haddii Ilaahay karaal nagda maamulka degmada Berdaale oo hormuudka ay ini biidhaamintii wadna aragdeed maamulka degmada unu bilawnay wayna ka bilawnay ini ilaa 20 boydood oo kale hata diyaarini 20kaas boydood ini magaalada la siina meeli alla meeli indorong inuu jeyna qof kastana waylana maamulkii haddii bilaaway hatana maku hersin 20kaas boydood noota bilawnay oo diyaarinay geeka ka bilawnay meelan ma eshileediyo kasii dara doonno 20 kale ka darnoy 30 kale ka darnoy maamulka inta manka hirsanaadaw dadka kale bulshada ana way sheegana oo muslum bay qof kasta qofka haddii isku danqadawna ini waylana isuuna ka qayb qaadada laan la qasbo male lanka geeka Ilaahay wala dhiibida dartis wala dhiibida iyo adduunya aakhiraba ka dhiroowe. Marka waylana Soomaali sida aadada la ogi way buu ahaa in isgurmashada in isgurmudowkaasay oo Ilaahayna ka sii gargaaraw. Geeka degmada Berdaala madileeda hata meelon isku sugna kaamamkii oo kiyaaleen way magaalada bajaafka bina geesas iyo kiyaaleen iyo tubooyin mahadeereen magaalada geesa ku talan tubana mahadeereen dadna way deganan kiyaraan boqolaali degan onay toy bulsho isi aragaaytan isiinba oonle magaaladii ma sii dhaansi koran waa dad tabaalaysan baahan biilaange caafimaad daro ka jarto. Ilaahay subxaana wa tacaala weylana arrintaas aragteeda walka qobada kor Ilaahay ummatan ku badbaadi, Ilaahay ummatan ku badbaadi, Ilaahay ummatarda ku badbaadi lana. Tan kale way baan ka baaqana bulshada reer Berdaala guud ahaan Koonfur Galbeed reer qaar ahaan degmada Berdaala dadka ku noolaan in is gargaartan ona maamul ahaan bilaawni 20 boydood ilaa 20 kale 40 boydood biyo diyaarini ona degmadan waraabin i wala ka baxsan meelii habboon inuuna jeyna iyo geeki laka bilaawo wada doon haddii Ilaahay kalaan nagada. Wayba baaqana bulshada kale iniyoona qiibajo shal duwan ee qof kasta haddii qof kale iskuroonyi biisi baati caafimaadkan sii dheer. Marka wayba dadaalka sayna un oo ku jibaabaan baaqi madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Marka in muddo oo laka dhaha jaray inii walaagu aragteeda bulshadan inis gargaarta la aaway qof kasta oo wal haysto inuu aaway. Wayba diyaarinay guddigii oo degmadan hore ool hore bay ka shaqeey jiray xaalado kasta madii harooyin ilaa daadkii dhibaato kasta koyte dadka ku badbaadin jiray bulshadan hormuudkan hay oo la kasaw aan degmada ah iyo geeka inuu kulan la weeldhani kulankaas oo Ilaahay karaala nagada. Wayba fadaane inay aragteeda lala shaqeey wal oo maamul shileys ama maamulka wayba koobay maamulka walow bilaaway may ka bilaaway ilaa 20 ilaa 40 boydood oo kale maamulka iyo bilaaway. Marka dadkaasi aragteeda hormuudka ah qof kas wal sadaqayso la hariiri karo ama shileys meeli fadow jeedsada karo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gulutadana sharaftay walba anta gabagabeynay barnaamijka Koonfur Galbeed iskuuldaratan warteelka raad barnaamijka intii sudare anoo nadaaraasin diraysay qeybta kaamil farsamadana injineer Umar injineer barnaamijka kulamada Antoon kulmaan waliba aanu sin ku taabanay nabad. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.